Iyadoo maalintii shalay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, uu ku dhawaaqay in ruqsadii ay kala noqdeen telefishinka Universal, islamarkaana gebi ahaanba shaqadii uu dalka ka hayay ay ka joojiyeen telefishinkaasi Universal. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa arrintaas waxay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan.
Qolada laga joojiyey shaqada ee telefishinka Universal, aad iyo aad baan dawladda ugu raacsanahay joojinta ay joojiyeenay ka xidheen channelkoogii, waayo marka horeba waan afgaran lahaa telefishinka Universal. Aad iyo aad baan dawladda ugu taageerayaa.
Waxaan leeyahay saxaafadda in la caburiyaa waa xaaraan. Kiiska keen aan lagu qaado, kiiska ay gashayna toosa loo qaado, maxkamadda lagu saaro. Saxaafaddana waa inaan la xidhin baan anu go'aankaygu yahay.
Waxaan u arkaa xayiraadda lagu soo rogay TV-ga Universal mid saxa, waayo Ilaahay baaba xaaraatimeeyey in qof bini'aadan intoo kartoon laga dhigo haddana meel lasoo istaajiyo waxaanu ku hadlay iyo ku hadlay la idhaaho. Markaa xidhitaanka Somaliland laga mamnuucay TV-ga Universal waxaan u arkaa mid saxa, waddadii toosnaydna ay xukuumaddu u marto oo sifo sharciya lagu xidho.
Saxaafaddu waa toosinta dawladda. In Universalna waxaanan telefishinada laga sheegin ma uu sheegin.
Aad waxa looga xumaadaa oo deen la odhan karin media u kici karaa in madaxweynaha shakhsigiisa loo aayo. Ma Aamin Caamir ba, ma website ba? Waa telefishin caalamiga, adduunka la daawanayo, meel kasta laga daawanaya. Hadday tahay website dee ummadda lagu aflagaadinayo, websitedadaba lama hadlo, caysaas wax macnaa male. Laakiin telefishin dhan oo u taagan inuu bulshada u shaqeeyo oo ku kacayo inuu madaxweyne shakhsi ahaan u caayo, anu waxaan u arkaa arrintaasi arrin ceeba. Telefishinka Universal waxaan leeyahay, telefishin waxaa tahay telefishinadii ugu horreeyey Soomaali marka lagu hadlayo ayaad ka mid ahayd. Marka adigoo maanta dee horyaalkii ahaa inaad gadaal ka soo bilowdo sheekada, wax aad loogu xumaado weyaan.
Telefishanka Universal TV-na waa lagu qaldamay, xorriyaddiisaa loo soo celiyaa leeyahay.
Si kastaba ahaatee, arrinta Somaliland ay kaga mamnuucday dalkeeda telefishinka Universal ayaa ka dambeysay aflagaada qaawan uu telefishinkaasi u geystay calanka iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, taasi oo si weyn uga cadhaysiisay badi shacabka reer Somaliland. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Biyaare, Bulsha TV, magaalada Boorama.